Ikhwaani fillaah, horta qofka Ilaahay uu ilaaliyo baa ilaashamaya, Ilaahay uu dhowro subxaanahu wa tacaala. Awalan waxaan leeyahay qofka doonaya inuu diintiisa ilaashado oo Alle subxaanahu wa tacaala inuu dhowrsanaado qofka doonaya, waxaan leeyahay ittaqi illaaha rabbak, Ilaahay ka cabso subxaanahu wa tacaala. Alle haddaad ka cabsato wax walba Ilaahay waa kuu fududaynayaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay Ilahay qur-aanka wuxuu ku yidhi waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Qofka Ilaahay ka cabsada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala umuurihiisoo dhan uu u fududaynayaa. Awalan waxaa laga rabaa qofka inuu fahmo cadamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fahmu asmaa'i illaahi alxusnaa wa sifaatihi, yacni inuu Ilaahay magacyadiisa iyo sifaadkiisa iyo waxa ku guda jira oo nicmooyina addoonku inuu fahmaa la doonayaa awalan, si naftiisu ay ugu mashquusho keliya Ilaahay jalla jalaaluhu subxaanahu wa tacaala inuu ku mashquulo. Waxaa laga rabaa ikhwaani fillaah inuu qur'aanka Ilaahay ku tadabburo oo qur-aanka Ilaahay akhriyo, inuu maaragtana uu ku tafakuro oo qur-aanka macaanidiisa iyo axkaamtiisa inuu dhuuxo ayaa laga doonayaa, inuu axkaamta uu dhuuxo, qur'aanka uu fahmo. Waxaa laga doonayaa atafakur fi lkown, Ilaahay kownkiisa inuu maaragtana ku tafakuro oo maskaxdiisa iyo qalbigiisa uu maaragtana uu ka buuxiyo alta'amulu fii khalqi illaahi tacaala fi lkowni wa nafsi albashariya. Waxaa laga rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownkiisan iyo basharkan bini aadamkan iyo awoodaha Ilaahay ee kownkan dhex dabaalanaya inuu ku tafakuro, fiirfiiriyo. Markaa kadib maxaa ka dhalanaya oo addoonka markaa ka soo baxaya jirkiisa? Ilaahay sheegsheegidiisa inuu badiyo subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay xuso, alikhaar min dikri illah waadducaa, alistimraar fi dikri illaahi caza wajalla fii kulli waqtin, yacni waqti walba inuu Ilaahay xuskiisa u badiyo ayaa qalbigiisa iyo maskaxdiisa ka soo baxaya. Taasoo midda koowaad ugu horreysa weeye. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha qofka muslimka uu diintiisa ku ilaashan karo aliltizaam bitacaaliimi iddiin, inuu addoonku laasimo tacaaliimta diinta. Maanta dadku way ka jeesteen diinta Ilaahay, alciraad can iddiin baa dhacay. Maanta waxaa dadkii lagu maaweelinayaa maalaayacni iyo waxyaalo ay gaaladu ay ugu talagaleen inay muslimiinta ay ku marin habaabiyaan ayaa maanta waxa weeyaan lagu mashquulaya weeyaan. Marka qofka muslimka inuu diintiisa uu wax ka barto baa la doonayaa. Waxaa la doonayaa inuu cibaadaadka Ilaahay uu guto, ilaashado. Adaa macnaha waxa weeyaan adaa-u lcibaadaat baa laga rabaa qofka muslimka, cibaadadii, salaadii, soonkii, sunnayaashii, waxa weeyaan soonkii sunnaha ah, dikrigii, yacni inuu waxa weeyaan uu maaratana inuu maaratana uu ku dadaalaa la doonaya. Waxaa la doonayaa oo qofku uu diinta Ilaahay ku ilaashan karaa waxaa ka mid ah ijtinaabu almuxaramaat, qofka inuu ka fogaado waxyaalaha macnaha muxaramaadka Ilaahay uu xarimay, alibticaad can kulli maa naha Allahu canhu wa rasuuluh, inuu ka fogaado wax kastoo Ilaahay uu ka reebay, ka nahiyo subxaanahu wa tacaala, oo min alkabaa'iri iyo wasaqaa'iri ah, kabaa'ir iyo saqaa'ir inuu ka fogaado ayaa la doonayaa. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha qofka muslimka laga doonaayo oo diintiisa ku ilaashan karo xusnulkhuluq baa la rabaa, akhlaaqdiisa inuu wanaajiyo, akhlaaqdiisa inuu wanaajiyo ayaa la doonayaa. Waxaa kaloo ka mid ah yacni inuu ka caado dhigto, ka dhaqan yeesho ataxalli bilakhlaaqi alxamiid ayaa la doonaya, xamiid ah, akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan, kalamaana waasidqi waalikhlaas waalraxma waalcadli waalcafwi iyo wagayrihaa, inuu dhaqan ka dhigto, inuu dhaqan runtii inuu dhaqan ka dhigto, amaanadii inuu dhaqan ka dhigto, naxariistii inuu dhaqan ka dhigto, cadaaladii iyo cafwigii dadka inuu isaga dhaafo, wixii ay dadku ay u geystaan inuu maaratana uu isaga dhaafo ayaa laga doonayaa. Waxayna ka mid tahay maxaasinta diinta ayay ka mid tahay, qofka diintiisu yani dhaqankiisa inuu wanaajiyo ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah ikhwaani qodobka saddexaad, waxaa ka mid ah qofku inuu ilaashado waqtigiisa. Waxa maantay ugu daran oo maantay muslimiinta laga maaragtay baadiyey waa waqtigoodii, waqtigay ku ciyaarayaan.
Tandiimu lwaqti baa la doonayaa, qofku inuu waqtigiisa uu tandiimiyo oo u qaybiyo laba qaybood, qayb yar iyo qayb weyn. Qaybta yar inuu geliyo danihiisa iyo adduunyadiisa wixii ku taxalluqo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baneeyey inuu geliyo. Qaybta weynna fii daacati illaahi tacaala, inuu addoonku Ilaahay daacadiisa uu ku camiro, waqtigiisa inuu ku camiro, mar inuu dikrinayo, mar inuu qur'aan akhrinayo, mar inuu nabiga ku sallinayo, mar inuu dadka wanaagga amrayo, mar inuu xumaanta ka reebayo, mar inuu aslaaxinayo, mar inuu dacwada u shaqaynayo. Soo ma jeedid khayrka, mar inuu sadaqaadki bixinayo, mar inuu maaratana dadka maarata munkarka iyo xumaanta ka reebayo, inuu daacadii Ilaahay ku bixiyo, iyo inuu ka fogaado waxyaalaha lahwiga loo yaqaano, waxyaalaha maanta dadka maarata muslimiinta ah maskaxdooda ku ciyaaray. Waxaa ka mid ah yacni waxa weeye ataqarub, waxay dadkii ay u dhowaanayaan oo maaratana ay dhaqan ka dhiganayaan allahw walaqw, wax loo yaqaano laqwi, hadalle iska maalaa yacni ah, iyo xan iyo aaladihii lahwiga ahaa oo lagu mashquulaayo, inuu waxaasoo dhan naftiisa ka fogeeyo. Ikhwaani fillah, waxa kale oo aan u dardaarmayaa oo qofka uu diintiisa ku ilaashan karo waxaa ka mid ah tajanub suxbatu suu, yacni waxa weeyaan inuu ka fogaado inuu la saaxiibo dadka xunxun, alibticaad can suxbati ahli almacaasi waalfasaad. Suma jedid, waa inuu ka fogaadaa saaxiibada macaasida, waa inuu ka fogaadaa iyo fasaadka. Muxuu ku bedelanayaa? Wuxuu ku bedelanayaa yacni dadka mujaalasatu saalixiin walakhyaar, inuu la fadhiisto oo ka fadhi yeesho dadka saalixiinta ah iyo dadka akhyaarta ah, dadka akhyaarta ah. Soo ma jedid? Gaar ahaan waxaan maaragtayna aan u dardaarmayaa dadku inay cilmiga naafica inay waqtigooda geliyaan, cilmiga naafica ah inay waqtigooda geliyaan oo ay ku dadaalaan, lianna maaragtayna oo ay fahmaan oo ay nafta iyo nolosha ku tadbiiqiyaan, oo jahligana ay ka fogaadaan, waxyaalaha jahliga keenaya. Qofku inuu diinta Ilahina ka fogaado, maadigiina uu ahmiyadda siiyo, dhaqan muslim ma aha walaalayaal, dhaqan muslim ma aha. Waana waxa maanta waxyaalaha maanta muslimiinta inta xoogaa la siiyey, xoogay maaratayna hunguri inta loo daadiyey baa waxaa la yidhi noloshiina wax ka barta iyo dhaqankiina mustaqbalkiina adduunyada, diinta Ilaahayna waa laga leexiyey, waa laga jeediyey. Markaasaa in badan oo ka mid ah marka waxaa arkaysaa ay maaratayna ay ka shallaayeen. Waxyaalaha qofka la doonaayo inuu diintiisa ku ilaasho waxaa ka mid ah inuu Ilaahay uu cilaaqa la yeesho, xiriir Ilahay la yeesho, sila ila Allah casa wajal, in maaratayna uu ducada badiyo, ducada inuu ku ilxaaxo, inuu maaratayna ikhlaas la yimaado, inuu maarata diinta ku sugnaado, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala xusnul khaatima weydiisto, inuu Ilaahay kaalmaysto, inuu Ilaahay tawakulo, inuu Ilaahay gargaar weydiisto, inuu naftiisa xisaabiyo, muxaasabatu nafsi inuu la yimaado. Soma jeed? Muxaasabatu nafsi can alafcaal waalaqwaal waalijtihaadu fii islaaxiha, inuu ku dadaalo naftiisa marba inuu aslaaxiyo oo munkarka xumaanta ka reebo, inuu maaratan uu ku dadaalo. Arrimahaas oo dhan baa laga doonayaa inuu ku dadaalo. Atooba walistikfaar, atooba ila Allahi caza wajalla min adunuub walaathaam walistikfaaru fi kulli waqtin waxiin, inuu addoonku galab iyo subaxba uu istikfaarta u badiyo, sida nabigeenna ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkeenna asagoo Ilaahay dembigiisa hore kii dambe dhaafay ayuu nabigu gelin hore gelin dambe istikfaarsan jiray. Maalin walba 100 jeer buu Ilaahay dembi dhaaf weydiisan jiray. Inuu maaragtayna uu ku daydo nabiga calayhi salatu wasalaam, uu qudo ka dhigto. Marka arrimahaas qofku inuu maaragtayna ku dadaalo ayaa waxay ka mid tahay yacni qofka inuu diintiisii ilaashado oo waqtigiisii uu diinta Ilaahay geliyo. Marka intaasaan kula talinaya walaalaha inay ku dadaalaan, gaar ahaan daalibulcilmiga, inay maaragtayna ay ku dadaalaan arrimahaas si ay u liibaanaan uguna fawsaan arrimaha iyo ay ku mashquulsan yahay ku guda jiraan. Guud ahaana dhammaan muslimiinta oo dhan waxaan odhan lahaa, intaa haddaad ku dadaashaan oo aad qaadataan hadalkaa iyo oraad haddaad qaadataan, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in aad ku liibaanaysaan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnadiisana aad ka dhaqan yeelataan. Intaasaan ku khulaasaynayaa. Jasaakum allahu khayr wbaaraka allahu fiikum, wsala allahu wasalam calaa Muxammadin